Waa tahay daawadayaal, weli waxaan joognaa xarunta hay-adda dhulka ee Jubbaland. Xasan Karate ayaa ila taagan. Waraysiga saad dhegeysaneyseenba waxaan kaga hadlaynay oo faahfaahin guud kaga bixinayay hay-adda iyo waxa ay qabato iyo sidoo kale howlaha shaqo ee baaxadda weyn ee halkan ka socda. Halkan waxaa ku dhegan naqshad aada cajiib u ah. Bal Xasan ha inoo faahfaahiyo naqshadan iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Aadan, aad baan umahadsan tahay. Warbixintan ku siinaya ayay inta badan ka kooban tahay. Wadadii aan kuu sheegayay ee ahayd ring roadka ee magaalada lagu wareejiyey waxay ka bilaabanaysaa Dhagax Jabintay ka bilaabanaysaa, Yaaq Miramaco bay maraysaa, Yaaq Sacmoojay maraysaa, Baar Caleyn hoosteeda badda uga daraysaa. Wax kasta oo kasoo hooseeya grantaas la yihahda the ring road waa Kismaayadii hore. Wax kastoo granta ka koreeyana waa Kismaayada cusub. Dhulka markaa Kismaayo master plankeedu wuxuu noqon doonaa, hadduu Allah awooda la ogolaado, master plan very unique ah oo adduunka intiisa kaleeta ka bedelan, sababtoo waddo walba oo highway ah waxay ka bilaabanaysaa badday ka bilaabanaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa badda. Hadda highwayga ka koreeya asagana wuxuu ka bilaabanayaa badda, wuxuuna ku dhammaanayaa badda. Labada highway dhexdoodana waxaa u dhexeeya 1 kilometer. Highwayga kaleete ku xigana wuxuu ka bilaabanayaa badda, wuxuuna ku dhammaanayaa badda. Markaa sida micnihii maarata qaansaroobaadka oo kaleeto ayuu u samaysan yahay oo very unique ah, oo haddii magaaladaas uu, hadduu Allah awoodda la ogolaado, ay si fiican u dhisanto oo kor laga soo sawiro oo diyaaradaha iyo kor laga arko, wuxuu noqon doonaa master plan very unique u noqon doonaa.
Ayaa loo sameeyey.
Airportkii oo kaasa, wadadii airportka waa la weyneeyey oo waxaa laga dhigay mustaqbalka inay kusoo degi doonaan, intaasoo dhan baa loo xidhay, waxay inay kusoo degi doonaan diyaaradaha waaweyn ee caalamiga inay kusoo degi karaan oo uu heli kara runway iyo uu heli kara maintenancekii meesha diyaaradaha lagu dayactiri lahaa iyo wax walba ay noqonayso yaa loo sameeyey. Waxaa kaloo loo sameeyey dhinacaas korkaas haddaad aragto oo halkaasa waxay noqonaysaa waa industrial area ilaa iyo 7 kilometer. Warshadihii baa loogu talagalay. Warshadaha markaa saddex qaybood baa loo sameeyey. Warshadaha la yihahda light industryga ee mujtamaca dhexdiisa ku milmi kara, sida warshada rootiga iyo midda barafka iyo midda saliidda iyo warshada midda baastada iyo mujtamaca dhexdiisa ku milmaya, aag gooniya ayay leeyihiin. Warshadaha loo baahan yahay hazardskooda in laga fogeeyo mujtamacana iyo qiiqooda waxyeeladiisana aag gooniyay leeyihiin. Warshadaha loo baahan yahay in khayraadka badda ayaga laga fogeeyana aag gooniya ayay leeyihiin. Marka master plankan wuu dhammaystiran yahay. Sida aad aragto dodadkan gudguduudka ah ee aad arkayso, waxa weeyaan waxaa loo qabtay dan guud ayaa loo qabtay, sababtoo ah mashruucan master planka ah ee 265-ta kilometer squareka ah oo ah magaalada ugu weyn ee Kismaayo noqonaysa magaalada ugu weyn Soomaaliya oo loogu talagalay maarata inay soo degto 5 milyan oo qof capacitygeeda qaadaysa loo qorsheeyey hadda, oo 100-ka sanee soo socota waddo walba meeshay mar lahayd, guri walba meeshuu maarata noqon lahaa, kaabayaasha dowladdu meeshay noqon lahaayeen, warshaduhu meeshay geli lahaayeen, airportadu meeshay noqon lahayd, wixii la qorsheeyey waxaa loo diyaariyey dan guud baa loo diyaariyey. Marka 20-kii kun ee Soomaaliya haba meesha ay degayso, dhibcahaas waa dhibco dan guuda, inaan la dhihin maarata magaaladaas ama xaafaddaa meesha degtay, xaafadii waa la iska dejiyo, dan guud ma laha. Marka dantii guud waa loo soo waa loo qabtay.
Meel kastoo xitaa saldhig booliis laga dhisi lahaa waa Warshadii.
Saldhigii booliiska loo diyaariyey, recreation centerska loo diyaariyey, garoomada ciyaaraha loo diyaariyey, waqafyadii baa loo diyaariyey, fire fighterski baa loo diyaariyey, meelihii maaragtay jardinooyinka baa loo diyaariyey. Wax kasta oo dan guud looga baahdo way diyaarsan tahay.
Gartay. Marka meelahan hadda aad calaamayseen hadda.
Kulli wada Lama gaban karo. Haddii maanta beerta uu leeyahay Aadan Kismaayo ay kusoo aado, tusaalaan kugu soo qaadanayaa, ay kusoo aaday aad sharciyeysanayso meesha danta guud hadday kusoo aado, automatically waa lagaa joojinaya, ma sharciyeysan kartid.
Computerkaa sheegaya.
Ha, maba gelin kartidba.
Gartay.
Dhulkaaga wuxuu ku dhacay dan guud buu ku dhacay. Adiguna muwaadin baa tahay oo waxaad xaq u leedahay haddii dhulkaaga uu dan guud ku dhacay inay dowladdu bedelkeedii ay ku siiso.
Waay, dadka marka ma u sheegtaan in waxaan nidaamkan la sameeyey dadweynuhu ma la ogeysiiyey?
Dadweynuhu mar kastoo ay wax sharciyeysanayaan, qaarar badan oo dantii guud kusoo dhacdayna way jirtaa oo oo markaas waxaa loo xaliyay horta waxaa awalan loo sheegaa meeshan dantaa guud inay tahay wax ummadda ka wada dhexeeyo oon laga laabanaynin.
Sharciyeysan
Muwaadinkana uu xaq u leeyahay inuu codsi soo qorto oo dhulkiisii ama dantaa guud ama wadada ay ku dhacday uu usoo qorto oo maaragtay loo record gareeyo si dowladdii loogu gudbiyo bedelkeeda inuu helo.
Marka dowladda tan waxay u dhigantahay in dhul kale ay siinayso qofka.
Qof dhulka inay siinaysa, ha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, shukran. Aad baad umahadsan tahay.